Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: hay-adaha dembi baarista Soomaaliya waxay si toosa u caddeeyeen in Mahad Maxamed Salaad wax weyn uu ka og yahay dilka Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale qaraxyo lagu laayay siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi iyo ergooyinkii wax ka dooranayay. Waxaana si weyn loo hadalhayaa in nin ay qaraabo dhow yihiin Mahad Salaad oo ilmo adeer ay yihiin uu qeyb weyn ka ahaa dilalkan, sidoo kalena uu wax ka ogaa qorshaha lagu qaarijinayey Ikraan Tahliil Faarax, uuna wax ka maleegay qaraxyadii lagu laayay siyaasiyiin iyo sidoo kale erge ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya xilli ay socotay doorashada golaha shacabka, gaar ahaantan gobollada waqooyi oo magaalada Muqdisho ka dhacaysay. Hay'adaha dambi baarista Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay ninkan ayaa hadda caddeeyey in uu la wareegay Mahad Maxamed Salaad, isagoo si walba u diiday in baaritaano rasmiya lagu sameeyo. Haddaba maxaa laga yaqaanaa sargaalkan sida weyn loo hadalhayo ee la sheegay in uu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, isaga oo si toosa u qiranaya in uu Al-Shabaab la shaqaynayay dilalkana qayb ka ahaa, ayaa si toosa hadda loo soo bandhigay. Codadkiisa iyo sidoo kale waxyaabaha uu kashifay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay u muuqataa in si weyn ay u qiyaantay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr ballamood oo ay ka qaaday Imaaraadku ayayna si toosa hadda uga baxeen kadib markii ay dhiiqo dhex geliyeen kana soo horkeeneen dowlado saaxiib dhowla ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Qatar. Khilaafka soo kala dhex galay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirada ka soo jeeda beelaha dega gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliyana waxaa markan lagu eedeynayaa inay ka soo horjeedaan duulaanka iyo sidoo kale dagaalka beesha Xawaadle ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si weyn ayaana dhinacyadan ay u muuqdaan inay u diidan yihiin duulaanka ay horkacayaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beeshaas. Khilaafka Hiiraan ka jira iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada magaalada Beledweyne ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Hay-adaha dambi baarista ee dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood ayaa hadda waxay si toosa shaaca uga qaadeen in Mahad Maxamed Salaad ay ku caddaatay inuu qeyb ka ahaa dilkii Ikraan Tahliil Faarax, sargaaladda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka tirsanayd ee ilaa iyo hadda la la'yahay. Waxaana sidoo kale la soo wariyey in uu wax ka ogaa qaraxyadii lala beegsaday siyaasiyiin iyo erge ka soo jeeda gobollada waqooyi oo magaalada Muqdisho uga qaybgelayay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Gudaha Muqdisho qaraxyadan waxay ahaayeen kuwo dhaliyey khasaare aad baaxad u leh, waxaana hadda la soo qabtay nin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ninkan waxaa la sheegay inuu walaal dhow la yahay ama aad ay isugu dhow yihiin Mahad Maxamed Salaad, waana ilmo adeer sida ay sheegeen hay-adaha dembi baarista ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kiiskiisa gacanta ku haya. Ninkan waxaa hadda laga helay codad xasaasi ah oo uu ku muujinayo in uu wax ka ogaa qaabkii loo qaarajiyey Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, markii dambena shaqo ka raadsanaysay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sargaalkan waxa uu sidoo kale xaqiijinayaa in Mahad Maxamed Salaad uu wax ka ogaa dilka haweenaydan, sidoo kalena qayb weyn abaabulka uu ka lahaa. Mahad Maxamed Salaad ayaana ahaa siyaasigii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya oo aan weli ka hadlin ku dhawaaqa dilka Ikraan Tahliil, islamarkaana xaqiijiyey in ay geeriyootay. Sargaalkan waxa uu sidoo kale sheegayaa in Mahad Maxamed Salaad keligiis uusan ku ahayn dilka iyo khaarijinta Ikraan Tahliil, balse ay jireen siyaasiyiin kale oo sheegay inuusan garanayn hadda, islamarkaana kala shaqaynayay Mahad Salaad. Mar wax laga weydiiyey sababta uu garan waayey siyaasiyiinta kale Mahadna uu gartay, waxa uu sheegay in isaga inta badan Mahad Maxamed Salaad uu kala xiriiraya arrimahan, balse mararka qaar uu sheegayey in xubno isaga ka sarreeya arrinta uu kala tashanayo, wax ka weydiinayo, abaabulka ay qayb ka yihiin, mararka qaarna waxyaabaha taskiilaadka ah ee loo baahdo si toosa uga soo amaahanayay dhinacyo kale oo siyaasiyiin oo isaga ka sarreeya, balse uusan garanayn cidda ay ahaayeen. Sargaalkan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa uu xaqiijiyey in sanadkii 2017 uu si toosa ugu biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo sheegay in jaamacad dalka dibaddiisa uu caafimaadka ka soo bartay. Waxaa dhinacyo kala duwan oo baarayaashu ay ka mid yihiin aaminsan yihiin in markii horeba jaamacaddan ay u direen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana wax weyn uu ka og yahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale howlgalladooda gudaha dalka. Waxa uu noqday amiir ku-xigeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Banaadir, isagoo fuliyey howlgallo kala duwan oo dad lagu qaarijiyey. Waxa uu sidoo kale sargaalkan sheegay.
Inuu wax ka ogaa islamarkaana qayb weyn ku lahaa abaabulka qaraxii lala beegsaday ergada gobollada waqooyi, isagoo sidoo kale tibaaxay in isaguba uu gurigiisa ka hayay ninka waa qofka isku qarxiyey ergada ka soo jeeday gobollada waqooyi. Arrinkan shaki weyn ayuu dhaliyey, waxaana tani ay bannaanka soo dhigaysaa eedo badan oo loo jeedinayay Mahad Maxamed Salaad oo la xidhiirta in uu si dhow la shaqeeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uu jiro xiriir haba yaraadee kala dhexeeya Al-Shabaab. Waxaana si weyn loo ogyahay in Mahad Maxamed Salaad uu isagu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa dilka Ikraan Tahliil, islamarkaana caddeeyay in la qaarajiyey oo ay geeriyootay. Waxaa sidoo kale lagu yaqaanaa in dhowr jeer saraakiil la dilay uu ka soo tacsiyeeyey, iyadoo aysan jirin cid si rasmiya u ogaatay geeridooda, taasoo ka dhigan inuu markii hore wax ka ogaa qaarajintooda, markii dambena lala soo socodsiiyey markii xubnaha u qaabilsan muqaabaraadka Al-Shabaab ay soo ogaadeen xubnahaas inay si toosa u geeriyoodeen. Mahad lama ogo waqti dheer inuu cadaaladda kasii dhuuman doono. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxay u muuqataa in si weyn ay u qiyaantay dowladda u hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay ka gaareen danihii ay ka lahaayeen, islamarkaana ay ka hor keeneen dowlado si weyn u taageerayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladaha sida weyn u taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madmadowgu soo kala dhex galay iyaga iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo si weyn ugu abaal ugu leh Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka mid ah dowladaha ay kala fogaadeen dhankaasi xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Qatar oo dhinacyo badan ka garab istaagtay dowladda federaalka Soomaaliya xilliyadii loo baahnaa. Hadda Imaaraadka Carabtu waxay u muuqdaan in danahoodii ay ka gaareen guud ahaanba dowladda Soomaaliya, isla markaana aysan jirin wax garab oo ay u fidinayaan. Waxay dhowr jeer sheegeen inay ciidamo u dhisayaan, arrimaha sirdoonka ka taageerayaan, sidoo kalena ay u baahan yihiin meelo kala duwan oo dhaqaale ka soo xaroodo in loo gacangeliyo. Imaaraadku hadda waxay ku xidheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo wareejiyo dekedda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, haddii kalena aysan jirin waxay isla jaanqaad oo dhex mari kara dowladaha Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda xubno ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay doonayaan in la hagaajiyo xiriirka Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena xiriir dhow ay la yeeshaan dhankaas iyo dowladda Qatar. Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolka Hiiraanna waa kuwa aan ka dhalan beesha Xawaadle. Waxaa la soo warinayaa in si weyn uga soo horjeedaan duulaanka ka dhankaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee beesha Xawaadle ay ka wado qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Beeshan ayaa si weyn isku abaabushay, waxayna hadda garab istaag toosa ka helayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow aysan jirin wax siyaasiyiina oo si la yaqaano u garab istaagay. Macawisleydu dagaal ka badan 10 saac socday ayay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo markii dambe guula ka sheegtay dagaalkaas, walow Al-Shabaabku dhankooda iyaguna ay guula ka sheegtaan dagaalada ka dhaca gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la soo wariyey hadda inay xagaldaacinayaan duulaanka ka dhanka Al-Shabaab iyo dagaalka Xawaadle uu la gelayo. Xubnahan ayaa la sheegay inay ka soo jeedaan beelaha kale, islamarkaana ay diidan yihiin qaabka loogu riyaaqay duulaanka Xawaadle ee ka dhanka Al-Shabaab, dowladda federaalka Soomaaliyana ay siyaabo kala duwan u taageerayso, walow xil cududii loo baahnaa aysan ka helin. Arrinkan waxaa loogu baaqay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee golahan wasiirada soo magacaabay oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ugu horreeyaan inay wax ka qabtaan ma xagaldaacinta gobolka Hiiraan ay ka dhigan tahay Al-Shabaab oo weli sii haysan doono gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.